Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad iga maqlasaan, warar xiisa badan ayaan idiin hayaay. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen, naxariis nabadgelya bakorsi subanihin ayaa aan ku bilaabo salkaan ugu aan ugu horreysiiye. Xildhibaanada dalka Maraykanka qaar badan oo ka mid ayaa soo dhoweeyey dadaalada madaxweynaha Maraykanka. Xildhibaanada mucaaradka ee dalka Maraykanka, xisbiga dimuqraadiga, ayaa madaxweynaha Maraykanka ku booriyey in uu gebi ahaanba go'aan ka gaadho arrimo waaweyn oo uu ku dhiirado, islamarkaana uu muujiyo hogaannimo dhab ah, islamarkaana uusan uu ka baxo walahowga, ayay yidhaahdeen, siyaasadeed. Xildhibaanada aqalka dimuqraadiga, gaar ahaan Dalia Ramirez iyo xubno kale oo senator ah, sida senatarka caanka ah ee yuhuudka ah ee isagu u noqday codka madamaha ah ee dadka reer Falastiin ee Bernie Sanders, ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka uu ka yimaado sheekooyinka wax markaasi madhaleyska ah, islamarkaana uu go'aansado in dhammaan cunaqabatayn huba lagu soo rogo Israa'iil. Israa'iil in looga samro maaha xataa haddii xabaddu ay istaagto dambiyadii ay geysatay ee trabeelka ahaa. Waa waajib in la badbaadiyo nafaha dadka reer Falastiin. Dantooduna waxaa weeye, danteennuna waxaa weeye in aynu joojinno, ayay yidhaahdeen, inaynu raalli ka noqonno xasuuqa. Waa inaynu gebi ahaanba aynu qorsheennaa halkudhegeenna caanka, ayay yidhahdeen, the block the bombs, qorshaha loo yaqaano xakamee hubka bambooyinka, ayay ku dhawaaqeen xildhibaanada kala duwan. Dhinaca kale waxay sheegeen haddii la doonaya sabcadda Maraykanka uu ku lahaa dunida caalam islaami la soo celiyo iyo caalamka kale oo dhan, in Israa'iil talabooyinka laga qaadaya ay tahay in la wiiqo, ay yidhaahdeen, dhinaca markaasi awoodda ay u yeelan doonto dib dambe inay dad ugu layso hubka Maraykanka, islamarkaana hadeerta laga joojiyo oo lagu ciqaabo dambiyada ay gelisay. Dadyowga kala duwan ee dunida oo dhanna waxaa loogu yeedhay inay sii wadaan hanaanka ku aadan taasi. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Donald Trump ayaa ku soo jeeda gobolka Bariga Dhexe. Magaalada Alqaahira, xarunta dalka Masar, ayuu cagta u horeysa dhigi doonaa, ayadoo la shaaciyey in madaxweynaha Maraykanku halkaasi uu ka jeedin doono khudbad kana qaybgeli doono furitaanka xidhitaanka xafladda ugu dambeynta ee nabadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu ambabixi doono maalinta Isniinta ama Talaadada, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in laga yaabo in Isniinta gelinka dambe xilliga Maraykanka uu ka duulo, subaxnimada markay noqoto saalisadana uu ku markaasi uu ka duldego, ayaa layidhi, magaalada Alqaahira xarunta, siday sheegayaan warar sirdoon. Waxaana la sheegaya in madaxweynuhu uu qorsheeyey inuu habeenka Isniinta uu hawada seexdo, islamarkaana sida iskaajalkiisa ee dadka qaarka u haya ay sheegeen inuu subaxnimada marka ay Talaadada tahay uu saxeexo heshiiskaas, kadibna uu ambabaxo magaalada layayidhi Israa'iil xarunta u ah ee loo yaqaano Talabiib, iyadoo oo dad badani ay sheegayaan in laakiinse laga yaabo in shirka aqalka Knessetka lagu qaban doono magaalada Qudus ee barakaysan, halkaasoo Israa'iil ay doonayso in ay ku badbaadsato saameynta ay Maraykanka ku leedahay, islamarkaana ay ku markaasi mar kale ay halkaa ku abaabusho shir ay ugu yeedho in uu ka jeedinayo khudbad aqalka Knessetka. Macnaheeduna ay tahay inay mar marka dambaysa isku dayayaan inay yidhahdaan waan ka soo furanna Carabtii ama waan u tartannay oo waan ka soo furanna. Madaxweyne Trump ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in uu inta uu ku sugan yahay magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi uu ka jeedin doono khudbad uu isku dayayo inuu ku hagaajiyo sawracii iyo markaasi sumadii Maraykanka uu ku lahaa ama saameynta Maraykanka ku lahaa waddamada caalam carabi. Waxaa la yidhi gebi ahaanba in uu sidoo kalena uu doonayo inuu goobjoog ka ahaado sii deynta dadka maalintaasi, iyadoo dhanka kalena laakiinse ay soo baxayaan cadaadis aad u xoogan uu kala kulmayo dalalka caalami carabi oo ka dalbanaya haddii uu Israa'iil tago si uu u muujiyo inuu yahay hogaamiye dhexdhexaada in uu gaadho magaalada Qasa, islamarkaana indhihiisa uu ku arko waxa meesha ka dhacay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa iska daba ka wareegaya, isla markaana meelay degaan aysan haysan, dhulka la baabi'iyey, xarumaha la baabi'iyey iyo sidoo kale dhibaatada aadka u xoogan ee dabiiciga ah ee saameynta leh ee halkaas laga dhibaatada, waxaan leeyahay daba dheeraanas, ee halkaas laga geystay inuu indhihiisa ku soo arko ayay dadka qaarkood ka dalbanayaan. Haddii uu Trump uu tago magaalada Qasa, waxaa la sheegay in uu ugu yaraan bili-aadamnimo ahaan uu ka danqa karo oo arki karo wixii halkaasi ka dhacay, isla markaana waxaa lagu cadaadinayaa in uu indhihiisa ku soo arko halkaas, iyadoo laga yaabo, ayaa la yidhi, in dowladda Maraykanka xubnaha aqalka markaasi u qaabilsan saldhigga dhexe iyo Central Command ay ciidan ku filan u diraan Madaxweyne Trump inta uu ku sugan yahay. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale daneynaya in uu Trump soo arko Qasa si uu u ogaado sida Israa'iil ay gebi ahaanba u baabiisay xarumihii kala duwanaa ee kabayaasha dhaqaalaha ee dalka ahaa oo dhan. Haddaba tegitaanka Trump ee magaalada uu xaqiijiyey Alqaahira waxay ka dhigan tahay fariin aad iyo aad u xoogan oo ku socota waddamada caalamu carabi, Israa'iil iyo sidoo kale dunida. Trump wuxuu isku dayi doonaa inuu mar kale uu hanto quluubta waddamada caalam carabi, gaar ahaan hogaamiyaashooda.
Ilaa haddeerta shacabka xol lama weydiiyo oo shacabka cod ma laha, laakiinse waddamada hogaamiyaashooda laftooda ayaa niyad jabsanaa. Cadhada ugu weyn ee waddamada caalam carabiyana waxay ka qaadeen markii ay arkeen sida Madaxweyne Donald Trump uu u dhaqmay markii weerarka lagu qaaday dalka Qatar. Waxayna filayeen in Israa'iil uu cunaqabatayn saaro, tallaabooyin degdega inuu qaado, arrimo noocaas oo kale. Laakiin Trump ayaa arrintaa dhinaca kale ka istaagay, wuxuuna dedejiyey arrinta cadaadiska Israa'iil lagu saaray dhinaca nabadda, islamarkaana waxa uu joojiyey inuu ka baxo garabkooda markay noqoto inay iska sii wadaan dagaalka Qasa. Taa ayaanad moodaa inuu Carabta uu wax kaga bedeshay. Dhinaca kalena wuxuu ansixiyey qaraar ama warqad uu soo saaray oo loo yaqaano warqadii executive order ama amar dowlo, oo ah in gebi ahaanba dowladda Maraykanku hatan iyo wixii ka dambeeyay ciidankeedu uu amar u qabo inuu ka barbar dagaalamo ama judhaba uu weeraro waddan kasta oo Qatar dib u soo weerara, iyadoon Israa'iil laga saarin ama wax exemption ah ama wax jeer dhaafa Israa'iil si gaara aan loo siinin oo ayaga aan laga qaleenin. Taasna waxay ahayd ayaa la yidhi tallaabooyinka uu qaaday. Laakiinse safarkiisa magaalada Alqaahira, khudbaddu halkaas uu ka jeediyey iyo kulamada halkaa ka dhici doona ayaa wax badan iftiimi doona. Marka inuu aqbalo inuu Israa'iil tago, iyaduna waxay ka dhigan tahay in uu muujinayo dhexdhexaadnimo oo uu leeyahay mar haddaad Alqaahira tagtay, waddamada Carabta iyo hogaamiyaashooda wixii halkaa yimaadana aad kula hadli doontid, dabcan xaggana tag oo iyagana ka hadal ama la hadal. Laakiinse halkaana waxaa ka dhalan doonta haddana dalabaadka kale durbo soo baxaya oo Trump sida loogu tartamaya iska caddahay, oo ay dadka qaarkood leeyahay haddii aad tagto Qudus ama aad tagto Talaabiib mid uun kii lagu qabto shirkaba. Inkasta oo Israa'iil ay danaynayso inay shirka ku qabato magaalada Qudus, oo ujeedkuna ay tahay inay xaqiijiso aqoonsiga Israa'iil uu horey ugu aqoonsaday caasimad ahaan Qudus Trump mudaxileedkiisii hore, haddana waxaa u taagan dalab kale oo cadaadiska sare oo ah inuu Qasa tago. Hase yeeshee tegitaanka Qasa ma noqon karo mid la sii shaaciyo sida ay sheegayaan dadka qaarkood, xataa haddii uu tegayo. Waxaana la sheegay inay 50-50 tahay, 50-50 inuu tago, sababtoo ah meeshu maadaama ay dhici karto in Israa'iil ay ku xodxodato una sheegto inaan meelaan la tegi karin ay u badan tahay. Sababta waxaa yaalla walxo badan oo qarxa ayaa dhulka daadsan, waddooyinka iyo jidadku meel isku hallee karo maaha, meel madaxweynaha Maraykanka lagu aamini karana maaha ayay ku doodi karaan sida wararku ay xaqiijinayaan. Waana mid ka mid ah waxyaalaha ka celi kara inuu tago kuna andacoo karo, isla markaana u sheegi karo Carabta ku adkaysanaysa inuu tago. Laakiinse waxaa la hubaa inay jiraan jidad ay Maraykanka iyo Israa'iilba yaqaanaan oo la maro oo aan haba yaraatee walxaha qarxa aysan oolin, oo ah meesha ciidamada Israa'iil iyagoo ka wada wadeeya. Ugu yaraana Madaxweyne Donald Trump xataa wuxuu ku dulmari karaa diyaarad helicopter ah oo uu ku arki karo waxa meesha ka dhacay iyo sida ay u fool xumaatay burburka aadka u xoogan iyo arxandarrooyinka aadka u weyn ee Israa'iil iyo nidaamkeedu halkaasi ay ka geysteen, tii oo ay sii dheertahay markaasi in ay dhibaatooyin aad u xoogan ay jiraan oo kala daran. Marwaan Barquuti lama soo dayi doono sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Israa'iil ayaa diiday wax kasta oo la sameeyeyba in Marwaan Barquuti, oo loo arki karayay ninka ugu habboon ee maamulka Fatax haddii uu soo dhex galo loo soo joogsanayo, Israa'iil aan ku dhicin dabinada ay Fatax hogaankooda u dhigtay sida laba nin oo hadeerta meesha u kala sarreeya ayaa la sheegay. Waxaana la aaminsan yahay in wadamo carbeed qaarkood ay ka dameeyaan in la bari furo dadaalkii Xamaas ay ku doonaysay in Marwaan Barquuti loo soo daayo si uu hogaanka ururka Fatax u qabto. Marwaan Barquuti Xamaas waxay u arkaysay ninka keliya ay ku aamini karaan hogaanka Fatax iyo hogaanka Xamaasba ama qasaba loo dhiibi karo. In la bari furo arrintana waa mid kale oo dib u dhigi karta ayaa layidhi doorka Xamaas ee wareejinta awoodda. Marwaan Barquuti waxaa loo arki karayay markaasi ruuxa keliya ee labada xisbiba ee wadanka Falastiin ka kala jira labadaba isku wadi karayay, nin dhexdhexaadnimo u ah labadooda, islamarkaana halganka dhabta ee xoreynta Falastiin iyo dalka dhigista, ititibinta qadiyadda iyo mideynta iyo wadajirka isku haynta ummadeed ee Falastiiniyiinta ay ka go-an tahay aadna u fahansanaa.